Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii laidma, maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeenii 69aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Waxdada aan ku jirnaa waa waxdadii 12aad. Casharka ciwaankiis wuxuu yahay Alcalaaqatu Bayna Alaabaa'i Waalabnaa, waa xiriirka ka dhexeeya aabbayaasha iyo wiilashooda, amaba inamadii ay dhaleen, wiilashii ay dhaleen. Halkan waxaa ku sheekaysanaya laba wiil oo mid la dhaho Khaalid, midna la dhaho Xasan. Khaalid baa hadalkii bilaaba, wuxuu yidhi: "Ufakiru, waxaan ku fakerayaa, kathiiran, in fara badan, fii mawduuci alcalaaqati, mawduuca iyo arrinka, alcalaaqati bayna alaabaa, xiriirka ka dhexeeya aabbayaasha iyo wal abnaa, wiilashii ay dhaleen, ow amase bayna ashabaabi, dhalinyarta u dhexeeya, iyo washuyuukhi, odayaasha. Innahu mawduucun, waa mawduuc iyo arrin, muhimun, muhim ah." Waaya, waxaan ku fakeraa buu in fara badan mawduuca xiriirka ka dhexeeya aabbayaasha iyo wiilashooda, amaba xiriirka ka dhexeeya dhalinyarta iyo odayaasha. Mawduucaasi waa mawduuc aada u muhiim ah oo mudan in laga hadlo. Xasan wuxuu yidhi: "Akhtalifu macaka, waan kaa duwanahay, waan kaa gedisanahay, waan kuu khilaafsanahay, yaa Khaalid, Khaalidow. Haada almawduuc, mawduucani, gayru muhimin, waa mid aan muhim ahayn, lianna dowra ashuyuukh, maxaa yeelay kaalinta odayaashu, qad intahaa, wuu dhammaaday, fi xayaati, nolosha dhexdeeda waa uu dhammaaday, oo waxa weeye odayaashii wakhtigoodii wuu tegey. Marka noloshan wax dowra iyo wax kaalina kuma laha. Yajibu, waxaa waajib ah, an yactamida almujtamacu, in uu mujtamacu iyo bulshadu ay cuskato, cala ashabaabi, dhalinyarta, waxdahum, keligood. Waa inay ku tiirsanaato bulshadu dhalinyarta keliya. Yuusuf baa wuxuu yidhi: "Attafiqu maca Khaalidin, Khaalid waan ku waafaqsanahay, fi ahmiyati almawduuc, mawduucu inuu muhim yahay, mawduucan in laga hadlo, xiriirka ka dhexeeya aabbayaasha iyo wiilashooda waa mawduuc muhim ah. Wa akhtalifu, waxaan ku khilaafsanahay oo ka gedisanahay, maca Xasan, Xasan waxaan ku khilaafsanahay Xasan oo aan ka gedisanahay oo aan ka soo horjeedaa. Wa ra'yi, ra'yigayguna muxuu yahay? Ana almujtamaca, bulshadu, yaxtaaju, bulshadu waxay u baahan tahay, ilaa quwati ashabaab, dhalinyarta awooddooda iyo xoogga ay leeyihiin, wa tajribati shuyuukh, iyo tijaabada odayaasha, macan, labadaba. Tajribatu shuyuukh waa tijaabada iyo waayo aragnimada iyo khibradda ay leeyihiin odayaashu ayay noqonaysaa. Marka bulshadu waxay u baahan tahay dhalinyarta awooddooda, waxay kaloo u baahan tahay, ayuu yidhi Yuusuf, odayaasha waayo aragnimadooda, khibraddii ay waxa weye intay adduunyada joogeen ay soo qaateen oo ay soo faa'iideysteen. Labadaba waa loo baahan yahay, buu yidhi. Xasan wuxuu yidhi: "Laakina shuyuukha, odayaashu, laakiin hase yeeshee ashuyuukha, odayaashu, yuriiduuna, waxay doonayaan, farda aaraa'ihim, inay ku waajibiyaan oo ku soo rogaan oo ku khasbaan." Inta waad dhigi kartaa farda aaraa'ihim, inay ku khasbaan ra'yigooda iyo taladooda, cala ashabaabi, dhalinyarta, fi kulli shayin, shay walba, fi ikhtiyaari asdiqaa, doorashada saaxiibada, wazawjati, iyo xaaska, iyo wa nawci addiraasa, iyo nooca waxbarashada. Intaba waxay rabaan odayaashu inay ku waajibiyaan oo ku khasbaan dhalinyarta: saaxiib noocaasa raac, zawjo iyo xaas noocaasa guurso, waxbarashada noocaasa baro. Waxa weeye waxyaabahaas oo dhan ayay odayaashii doonayaan. Bal waxataa fi lmalaabis, bal iska dhaafe, waxataa fi lmalaabis, dharkii, allatii, taasoo, yalbisuunaha ay xidhanayaan, dharka xitaa ay xidhanayeen dhalinyartu, waxay leeyihin dharka noocaasa xidho. Waaya, Khaalid baa wuxuu yidhi: "Lishuyuukhi aaraa'un, lishuyuukhi aaraa'un, odayaashu waxay leeyihiin talo, walishabaabi, dhalinyartuna, aaraa'un, yana talo iyo arrin ayay leeyihiin. Wayajibu.
Waxaa waajiba an yaxtarima, inuu ixtiraamo, kullu fariiqin, koox kastaba, aaraa'a alfariiq alaakhar, kooxda kale ra'yigeeda iyo fikirkeeda inuu ixtiraamo ayaa mataqaanaa waajiba oo lagama maarmaan ah. Mid walba ra'yi buu leeyahay, ra'yiga ka kale waa inuu ixtiraamo. Waay, Xasan ba wuxuu yihi: abi, aabahay, yucaamiluni, wuxuu ila dhaqmaa, mucaamalat alatfaal, sida carruurta loola dhaqmo kule ila dhaqmaa. Walaa yastamicu ilaya, ima dhegeysto. Walaa yataxaawaru maci, ilama waxa weeye sheekaysto, ilama doodo. Walaa yataxaawaru, ilama doodo amaba ilama sheekaysto, maci, la jirkayga. Waaya, arrimaha ma ka doodno oo ma falanqayno. Waxaas wuxuu doono ayuu mataqaanaayey uu rabaa inuu iskaga kay waajibiyo. Waxba iga soo qaadi maayo fikirkayga, waxba ka soo qaadi maayo. Yuusuf baa wuxuu yihi: abi, aabaha, yucaamilunii, wuxuu ila dhaqmaa, mucaamalat alasdiqaa, sida ay ugu dhaqmaan saaxiibado ayuu ila dhaqmaa. Mucaamalat alasdiqaa, saaxiibada la dhaqankooda oo kale ayuu ila dhaqmaa. Yastamicu, wuu dhegeystaa, ilaya, aniga ayuu dhegeystaa. Wa yuxaawirunii, wuu ila sheekaystaa oo ila doodaa. Wayaxtarimu, wuu xurmeeyaa oo ixtiraamaa, aaraa'i, talooyinkayga iyo afkaartayda. Wa attabicu, anna waa raacaa, nasaa'ixahu, talooyinkiisa. Khaalid baa wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas ayay takuunu noqonaysaa, alcalaaqatu, xiriirka ka dhexeeya, bayna ashabaabi, dhalinyarta, iyo wa shuyuukhi, odayaasha. Saas ayay noqonaysaa in la wada tashto oo mataqaanayey midba midka kale ra'yigiisa uu ixtiraamo haddii ra'yi lagu kala gedisan yahay. Waxaan ku jirnaa waxdadii 12aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Darsigu waa darsigii 70aad. Tahyi ah waa diyaar garoobid. Fakir, waxaad ka fakartaa, fi lijaabati, ka jawaabidda, can alasilati taaliya, su-aalahan soo socda amaba imaanaya. Su-aasha koowaad waxay leedahay: mal mushkilaat, maxay yihiin dhibaatooyinka, allatii, taasoo, yuwaajihuhaa, ula kulmo, ashabaabu, dhalinyartu ay la kulmaan, alyawma, maanta? Su-aasha labaad waxay leedahay: man yuqallidu, yaa ku dayda, athaqaafaat alajnabiya, aqoomaha ajnabiga, kathiiran, in fara badan, ashabaabu, ma dhalinyarta, ama shuyuukh, mise odayaasha? Yaa ku dayda oo raaca aqoonta ajnabiga in badan, ma dhalinyarta ayaa raacda mise odayaasha ayaa raaca? Hal kullu maa, wax kasta ma yihiin oo yushaahiduhu ashabaab, ay daawanayaan dhalinyartu, fi tilfaaz, telefishinka ay ka daawanayaan, jayidun, mid fiican ma yahay? Lamber 4: maa macnaa, maxaa laga wadaa, alghazwu athaqaafiy, duulaanka xagga aqoonta ah maxaa laga wadaa? Min mushkilaati shabaab, dhalinyarta dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah, casharka ciwaankiisu waa intaas. Yuwaajihu shabaab, wuxuu la kulmaa oo ay la kulmaan dhalinyartu, mushkilaatin, dhibaatooyin, kathiiratan, fara badan, fi hada alcasri, xilligan aan joogno iyo waqtigan aan joogno. Wa min dalika, dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyartu waxaa ka mid a mushkilat alghazw athaqaafiy, dhibaatada duulaanka xagga aqoonta ayaa ka mid ah, alladii, kaasoo, ya'tii, ku yimaada, fii suwarin kathiira, qaabab iyo habab iyo suwar kala gedisan amaba suwar fara badan ku yimaada, mithlu muxaarabati alluqa alcarabiya, sida la dagaalanka luqadda carabiga, iyo wa thaqaafati, iyo aqoonta carabiga, wa fardi luqaatin, iyo kuwaajibin dadka lagu waajibinayo luqado, iyo wa thaqaafaatin, aqoomo, ajnabiyatin, ajnabi ah, maxaluhaa, meesha laga keenay ay ajnabi tahay, ka dacawaat, sida baaqitaankii iyo wicitaankii dadka loogu baaqayay, allatii, taasoo, naadad, baaqday oo wacday, dadka ugu wacday, bitarki alluqa alcarabiya, in laga tago luqadda carabiga. Waxaa jirtay mar lagu baaqay amaba dadka loogu wacay in laga tago luqadda carabiga. Wa isticmaali lahjaat, iyo in la isticmaalo lahjadaha almaxaliyati, ee localka ah, ee waddan kastaba dhexdiisa iyo gudihiisa laga isticmaalo. Luqadda carabigana la iska daayo, lahjadiina la isticmaalo, litamsiiqi lumma, si loo kala yara, si loo kala waxa weeye Mataqaanaayey jarjaro amaba googooyo ummadda Carbeed iyo ummadda Islaamka, wa faslihaa, iyo ummaddii Carbeed in laga gooyo oo laga jaro, can turaathihaa, waxa weeye dhaxalkeedii iyo dhaqankeedii iyo caadaadkeedii. Waaya, ow ka dacwati, amaba baaqitaankii dadka loogu baaqayey amaba loogu yeedhayey, ilaa tadriisi alculuum, culuumtii iyo aqoontii in lagu barto, fi ljaamicaati alcarabiya, jaamacadaha Carbeed, biluqaati alajnabiya, in lagu barto luqado ajnabiya. Waqad ta'ahara, way ku raadoobeen, bacdu shabaabi, dhalinyarta qaarkood, bi hadihi dacwaat, yeedhmooyinkan iyo baaqyadan ayay ku raadoobeenoo ay ku ta'ahureen. Fa akhada, wuxuu gudagalay oo uu bilaabay, yuqallidu asxaaba alluqaat, inuu ku dayanayo dadkii lahaa amaba ku hadlayey luqadaha iyo athaqaafaat iyo aqoomaha alajnabiyati, waaya, ajnabiga ah. Dhalinyarta qaarkood waxay bilaabeen inay ku daydaan dadkii ku hadlayey luqadaha ajnabiga amaba iska lahaa luqadaha ajnabiga, waaya, iyo aqoonta ajnabiga ah. Fii kalaamihim, hadalkooda ayay ku dayanayaan, ayay bilaabeen inay ku daydaan, wa suluukihim, iyo dhaqankooda. Yashcuru shabaabu, dhalinyartu waxay dareemaan, axyaanan, mararka qaarkood, bitanaaqudi, iska hor imaad, bayna maa tacallamahu, wixii uu soo bartay, iska hor imaadkaas oo udhexeeya, bayna maa tacallamahu, wixii uu soo bartay dhexdiisa, fii bey'atihi, uu bey-adiisa iyo deegaankiisa uu kusoo bartay, iyo madrasatihi, iyo iskoolkiisa, wa mujtamacihi, iyo bulshadiisa, oo min akhlaaqin, akhlaaqa, iyo wa bayna maa. Waaya, tanaaqudkaas muxuu dhexeeyaa? Wixii uu bartay oo uu bey-adiisii iyo iskoolkiisii uu kusoo bartay oo akhlaaq ah, iyo wa bayna maa yubathu, iyo waxa lagu baahinayo ayuu u dhexeeyaa, fii wasaa'il aliclaam, qalabka isgaarsiinta amaba isgaarsiintaba iska dhex, oo min akhlaaqin, akhlaaq ah, taasoo tukhaalifu, kasoo horjeeda amaba ka hor imaanaysa amaba ka gedisan, ka duwan, inta waad dhigi kartaa, akhlaaqa mujtamacihi, akhlaaqda iyo dhaqanka bulshadiisu ay leedahay, iyo wa diinihi, diintiisa. Wa kathiiran, waxaa badan, maa tanjaxu tilka alwasaa'il, inta ay guulaysato wasaa-ishaas isgaarsiintu, fi ta'thiiri, raadaynta ay raadayso, fii bacdi shabaabi, dhalinyarta qaarkood. Walacalla, waxaa laga yaabaa, haadaa kani sababu intishaari almukhadiraat. Waaya, walacalla, waxaa laga yaabaa, haadaa kan oo waxa weye isgaarsiinta ah, waaya, sababu intishaari almukhadiraat, sababta faafitaanka daroogada, waxyaabaha daroogada ah faafitaankooda inay sabab u tahay ayaa laga yaabaa isgaarsiintu ay sabab u tahay, waljariima, iyo faldambiyeedyada, bisuwariha almukhtalifa, qaababkeeda kala duwan, fi bacdi almujtamacaat, bulshooyinka qaarkood. Yashku shabaab, dhalinyartu way cabtaan, way ashkatoodaan, min ana almujtamaca, waxay ka cabtaan in bulshadu, laa yahtamu bihim, inaysan danaynin, kathiiran, in fara badan. Wayaquuluuna, waxay dhahaan dhalinyartu, ina furas atacliim, jaanisyada iyo fursadaha waxbarashadu, alcaali, ee sare,